Baa nabadgelyada dabada haynay. Maanta intayna halkaa fadhidaya, inta maqan laba kala cabanaya aynu kuma jirto, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maantana dee waad arkayseenoo xubnihii qarankeenna ugu sarreeyey ayaa 2 bilood oo markii ugu horreysay iyagoo aan gobol ka noqon madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, waad arkayseen intuu halkaa inoo fadhiyey. Qoyskiisu ma degana, inama yaqaano, habeen halkan isagoo taraaga mooye uma hoyan. Waxyaabaha maxay ahayto inaynu Ilaahay ugu shukri noqno ee Ilaahay inoo soo diray ayay ka mid tahay. Taas waxay muujinaysaa in Ilaahay kurbadii naga qaaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistiisii 9-ka sannadood aynu madluubka u ahayn inaynu marun aragno, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweyne ku-xigeenkan inoogu soo dhiibay iyo mas-uuliyiinta kale la shaqaynaysay dhammaan, hadday tahay labadii maxay ahayd qabiil ee u dhexeeya inta badan kusoo noqonaya deegaankeennan, ee labada qabiil ee halkan degan ku abtirsada, ee Habar Jeclo iyo Garxajis, maxay ahayd xukuumadda laamaheeda kala duwan oo barasaabku kow ka yahay, maayirka degmada oo dhibaatada intii aynu ku jirnay isaguna aynu kula jiray. Wax aad iyo aad iyo aad run ahaantii looga murugoodo weeye. Dhibaatooyinka aynu soo dhaafnay inaynu ka murugoonno oo qof kastaa dib u xusuusto ayaa waajib inagu ah. Waxsaynu ku bedelayna aynu ku ilaabaynaa oo ay murugadeennaas markhaati ka noqonaysaa markaynu dhinaca wanaagga ka wadno, raggeena isbarbar taagno, xukuumaddeena isbarbar taagno, maamulkeena isbarbar taagno, dhallinyaradeenna isbarbar taagno. Wax kasta oo horumar degmadeenna keenayana aynu nidhaahno welcome. Aynu awal bas aynu barbar taagnin, aynu isu barbar taagno. Raggeenana waxaynu ka codsananaa madaxiyo majo. Dee waxaa jirta marar badan oo iyagu maxay ahayto si kastaba xaaladdu ha noqotee, kolle dee xarkigeel xidhaan baa layo shirku. Dee waxaa jira shirar dee ragga u gaara, haddana marar badan baa jirto aynu xaq u leenahay inaynu ku yeelanno go'aamada lasoo jeedinayo ee iminka halkan laynoo ku sheegay oo kale inaynu xubno ku yeelanno waa waajib. Maanta se waxaa halkan laga caddeeyey shir aynu ka maqannahay inaanu dhici doonin, waxqabad aynu ka maqannahay inaanu dhici doonin. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Innaga ka haweenahaan waxa laynaga doonayaa sidaynu awalba isugu duubno. Innaga dhinaceenna ceebi ma taalo. Ilaahayna raggeenna qalbiyadooda iyo quluubtooda mid ha ka dhigo.